Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: NISA ayaa howlgal lagu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fulisay gobolka Hiiraan. Ciidamada hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa xalay howlgal qorsheysanaa oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey isgooska Gayacad ee deegaanka Mabaax ee gobolkaasi Hiiraan. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray maleeshiyaadii horjoogayaal. Howlgalkan ayaa ahaa mid si gaar ah loogu beegsaday xubno firxad ahaa oo labadii maalin ee lasoo dhaafay isku urursanayay deegaanada dhaca dhulka hoodka ee hoostaga deegaanka Mabaax ee gobolkaasi Hiiraan. Howlgalka oo la fuliyey laba mar oo isxigtay ayaa bartilmaameedkiisu ahaa goob ay isku abaabulayeen Al-Shabaab si ay dhagaro uga maleegaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dhagartoodii, iyada oo sidoo kaleetan la burburiyay dhammaan hubkii iyo agabkii ay wateen, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay NISA. Warka kasoo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaalida ee NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in NISA ay ka go-an tahay in meel kasta ay ku beegsato kooxda Al-Shabaab si looga ciribtiro guud ahaan dalka Soomaaliya. Geesta kale, faahfaahin ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kumaandooska Danab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay howlgal ballaaran oo qorsheysanaa ka fuliyeen deegaanada Malaaley, Araare, Coman, Janaale iyo sidoo kaleetaba Renyor oo dhaca jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysnaa ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimihii Al-Shabaab ee deegaanadaasi, iyadoo ciidamada isku dhafanna ay muujiyeen feejignaan wada shaqeyn ah. Warka waxaa intaasi lagu sii daray in saraakiisha hogaaminaysa howlgalka warbaahinta ay u sheegeen in ciidamada ay burburiyeen meelihii gabaadka u ahaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay kasoo abaabuli jireen dhagarta shacabka gobolka. Ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadgelyada laguna ciribtirayo Al-Shabaab si shacabka reer Jubbada Hoose ay u helaan nolol degan oo ka caagan cabsi iyo cadaadis. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa si tartiib tartiib ah uga bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay weli kaga harsan yihiin kooxda Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah u kala cambaareeyey weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday saldhigga Mareykanku uu ku leeyahay dalka Qatar. Labada madaxweyne ayaa soo saaray qoraallo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin weerarka Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar, iyadoona ku tilmaamtay weerarkaasi tallaabo aan la aqbali karin oo wax u dhimaysa xasiloonida gobolka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in weerarka Iiraan ee Qatar uu yahay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. "Waxaan si aad ugu cambaareynayaa weerarka gardarada Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. In gantaalo lagu weeraro dalka nabdoon ee Qatar waa xadgudub dhinaca sharciga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay khatar gelinaysaa in ay kasii darto xiisada ka taagan gobolka iyo caalamka. Iiraan waa in ay ka gaabsato falalka sharci darada ah," ayuu yiri madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa dhankiisa war qoraal ah uu kusoo dhigay bartiisa X ku sheegay inuu si weyn u cambaareynayo weerarka gantaalada ahaa ee Iiraan ku qaaday dalka Qatar. "Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka gardarada ah ee Iiraan ay ku hayso dhulka dowladaha aan walaalaha nahay ee Qatar, taas oo xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da qaanuunka caalamiga ah. Waxaan rabnaa in aan cadeyno in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladda Qatar iyo shacabkeedaba si ay u difaacaan qarannimadooda iyo wadajirkooda dhuleed, iyadoo u rajeynayo in amniga xasilooni gobolka ay kusoo noqdaan." Cambaareyntan madaxdii hore ee dalka ayaa kusoo aadeysa iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si adag u cambaareysay weerarkii xalay dowladda Iiraan ku beegsatay saldhigga Mareykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar. Haddii dhinacaasi Puntland aynu aadana, Puntland ayaa sheegtay inaysan jirin xarumo gaar ah oo lagu dhaqan celiyo maxaabiista da-da yar ee kasoo goosta ama laga soo qabto kooxda Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo hortagay baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in dhalinyaradaasi lagu hayo xabsiyada caadiga ee Puntland sababo la xiriira khatarta ay.
Ku yihiin amniga. Wasiirka ayaa xusay in dhalinyarada ka tirsan Shabaab iyo Daacish ay yihiin kuwo heer sare ah u tababaran, kana mid yihiin dagaalyahanada ugu khatarta badan. Waxa uu sheegay in dadkaasi aanay lagu ilaalin karin xarumo gaar ah ama guryo caadi ah, maadaama sida uu sheegay ay khatar weyn ku yihiin nabadgelyada guud. Hadalkan wasiirka ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xisbiyada waa xabsiyada halkaasi oo ay kusoo arkeen dhalinyaro horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Xildhibaanada ayaa sheegay in maxaabiistaasi ay u badan yihiin xarumo gaar ah oo lagu dhaqan celiyo, maadaama ay aada u da'yar yihiin. Sanadkii 2018-kii ugu yaraan 10 ka tirsan maxaabiista Al-Shabaab ayaa ka baxsaday xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Garoowe. Maxaabiistaas ayaa ka mid ahaa kuwii lagu qabtay dagaaladii Suuj iyo Garmaal ee sanadkii 2016-kii, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro aada u da'yar. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.